Sool baad u tahay, garaad u tahay, Awdal uma tihi. Wixii reer Awdal iyo wixii reer Somaliland ka dhexeeya waa wax annaga noo dhexeeya. Weli dadkaagii baan dagaaladii iyo qaxootinimadii ka soo noqon, barakicii aan ka soo noqonin. Taada u tasho, dadkaaga isku habayso, uma noqdaan. Markaa waxaan aaminsanahay, horaa loo yidhi jacayl aan lagula qabin baa la yidhi waqtigaaga yaan lumin, jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yaan lumin. Taan waxaan leeyahay Dhulbaanta wuu iska tegayey, Ilaahay qalbiga ha inooga reebaan leeyahay. Si gaara garaadada waxaan idin leeyahay, saddexdaa nin soo daaya. Askar maaha, waa dad masaakiina weeye, waa dad aan waxba galabsan weeye.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay aqoonsigii ay dowladda Soomaaliya siisay maamulka kumeel gaadhka ay Khaatumo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay damaca Itoobiya ee ay ku doonayso badda Saylac. Waxa uu isdul taagay kulankii ay wada yeesheen Garaad Jaamac iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelaha dega gobolka Awdal iyo Salal. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaantiin saxaafadda waan islaamayaa. Intaa ka bacdi, anigu arrintaa ka soo cusboonaatay magaalada Laascaanood iyo Xamar waxay igu cusub maaha aniga, waa waxaan filayey. Talaxumadeedana waa mid innaga inaga timi. Aanan aaminsanahay dayac innaga aynu samaynay inay arrintaasi ka timi. Waxaad filaysana kolley xanuunku uma noqdaan. Markaa waxaan aaminsanahay, horaa loo yidhi jacayl aan lagula qabin baa la yidhi waqtigaaga yaan lumin, jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yaan lumin. Taan waxaan leeyahay Dhulbaanta wuu iska tegayey, Ilaahay qalbiga ha inooga reebaan leeyahay. Arrintaa intaasaan kaga gudbaya. Anigu horta fikirkaygaan anigu ka hadlayaa, aanu dadka kale fikradooda waxba igama gelin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in 130 milyan oo Itoobiya aanay bad la'aan karaynin. Kamanuu hadal bad investment lagu samaynayo iyo maalgelin lagu samaynayo. Itoobiya waxay u baahan tahay bad ay qaadato. Damaceeduna mid qadda qarsoon maaha, waa mid muddo badan laga soo shaqaynayey. Waxaanay ku tusaysaa in damacaasi uu yahay damac aada u fog. Horena uu sheego, wuxuu yidhi boqorkii naga horreeyey baa yidhi, Boqor Xayle mu ahaa, ayaa yidhi hadday annagu aanu heli weyno carruurtaydaa heli doonta. Isaguna wuxuu yidhi haddaan anugu ku guulaysan waayo carruurtay ka dambaysaa ku guulaysan doonta. Marka anu ma aaminsan markaa inay arrintaasi tahay arrin maalgashiya. Waxaan aaminsanahay damacaasina inuu yahay mid ay rabaan inay badda ku qaadato. Haddii Itoobiya baddaasi ay qaadatana, inagoo dhan baa layna waayaya. 130 milyan oo qofi waxa weeye wayna laqayaan. Marka anu waxaan aaminsanahay hal taako oo dhulkeena ka mid ah in la bixiyo anu ma aaminsani. Badda Saylacna oo bad Somaliland ku taalla, walaa Etoobiyana la siin karayn, walaa cid kale aanan qaadan karaynin. Hadday maalgashi noqotona dee waa wax laga wada hadli karayo, laakiin anigu ma aaminsani inay sheekadu tahay sidii kadii DP World oo kale iyo Berbera iyo in maalgashi uu yahay. Waa wax damaca. Itoobiyana hadday mar ina soo gasho say ku noqotaa way adagtahay. Anigu Garaad Jaamac Garaad Cali horta waxba odhan maayo. Garaad Jaamac Garaad Cali magaaluu leeyahay, magaaladiisina maanta wuu haystaa, waa u madax bannaan yahay. Garaadkana mid baan anigu leeyahay. Garaad shalay anigu waxaan ka mid ahaa dadkii deegaanka Dhulbahanta taageersanaa ee lahaa dulmiga ha laga daayo. Dulmigii maanta waad ka guulaysateen, xaq nooguma lihid maanta inaad haddana gobolladii kale Somaliland inaad soo qoryo qoryeyso oo aad ka hadasho. Aduu Sool baad u tahay, garaad u tahay, Awdal uma tihi. Wixii reer Awdal iyo wixii reer Somaliland ka dhexeeya waa wax annaga noo dhexeeya. Kulli ixtiraaman oo ixtiraam badan kuu haya. Howlahaada waddo ka bax, deegaankaagii u tasho. Weli dadkaagii baan dagaaladii iyo qaxootinimadii ka soo noqon, barakicii aan ka soo noqonin. Taada u tasho, dadkaaga isku habayso, taasaan isaga leeyahay. Ugaaska guud ee Gadabiirsi ama Samaroon, ugaaskan waxaan aaminsanahay in laga gardaran yahay. Welina may dhicin dee ugaas bannaan joog oo dadkiisii iyo dalkiisii loo diido. Anu waxaan odhan lahaa ugaaska dib ha loo marti qaado, ha lagu soo celiyo, roog cas ha loo dhiga baan odhan lahaa, waayo waa nin Somaliland u dhashay. Wax yar oo khalada oo dhacay ayay wax badan hadhow isu beddelaan.
Arrintaa ayaan la dhayarsamaan anigu odhan lahaa. Xukuumadduna dib raalligelin ha uga bixiso, ninkaa odagana hala raadiyaan odhan lahaa anigu.
Xildhibaan Axmed Khaliif, in badan baad u doontay dadka deegaanka Laascaanood ama beesha Dhulbahantee. Waxaa jirta laba qof oo deegaankaaga ay afduubeen dadka deegaankaas Laascaanoodna ku xidhan. Doodistii faraha badneed eed u doodaysay Hargeysa uga dhex doodaysay beeshaas xaggaas degta, miyay kuu goon weyday in dadkaaga halkaa lagu afduubtay in lagu soo daayo?
Horta laba qof maaha, waa saddex qof weeye. Saddexdaa qofna waxaa laga afduubtay Oog dusheeda. May ahayn dad ciidana, may ahayn dad dagaalka ku jiray, waxay ahaayeen dad reer miyiga oo xoolo dhaqataa oo ay sii kaxaysteen nimankaa jamaahiirtii markii ay ciidamadiina soo jabiyeen. Saddexdaa mid ka midii waa dhaawac, si wanaagsan baa loola dhaqmay oo uu caafimaad qabaa. Mid kalena wuu xidhan yahay oo uu caafimaad qabaayo, mid wuxuu ku jiraa jeelkuu ku jiraa. Mid saddexaadna waxaa haysta ciidanka Cabdimadoobe oo ninkaasi communicationkiisa uu nagu yidhi. Labada kalena anu waan la xidhiidhaa. Waa runtaayoo saddexdaa nini muddo badan baa la haystay. Markaa waxaan anigu maamulka meeshaa joogay, odayaasha garaadada, waxaan leeyahay saddexdaa qof ciidankumay jirin. Horena anugu qaar ka mid a waan kala hadlay. Waxaan ku idhi hadday ciidamo yihiin oo aad ciidamo ahaan u qabsateen oo deegaan idinkula jiraan, haysta. Waxaa mustaqbalkaa ciidamo la isdhaafsanayo ha ku jiraan. Haddii se ay yihiin dad masaakiina oo aan waxba galabsan oo geeloodii raacayay oo reerahoodii ku dhex jiro oo aad qabsateenna, sabab alla sabab aad Dhulbaanta ku haystaan ma jirtaan. Fadlan saddexdaa nin waxaan ka codsanayaa inaad soo daysaan, maadaama aanay ahayn dad dagaal ku jiray, maadaama aanay ahayn dad aad ishayseen. Reer miyiguna dad waa dad nabad ku wada nool weeye. In reer miyiga la juqajuqeeyaana ma wanaagsana. Waxaan jeclahay in nabadgelyo lagu wada noolaado. Waxaan si gaara ula hadlayaa madaxweynaha Khaatumo ama hogaamiyaha Khaatumo iyo garaadadaba. Waxaan fariin halkan uga farayaa si gaara garaadada. Waxaan idin leeyahay saddexdaa nin soo daaya. Askar maaha, waa dad masaakiina weeye, waa dad aan waxba galabsan weeye. Xoola idinkamay dhicin, waxba idiimay geysan. Sida ugu dhaqsiyaa badana saddexdaa nin noo soo daaya.
Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa golihiina wakiilada waxaad leedihiin accountability-ga inaad la xisaabtantaan hay'adaha dowladda iyo xukuumadda. Ma muuqataa in aad idinka laftarkiinu filashadii dadku ay idinka qabeen ay hoos u dhacday, maadaama oo fashilkii ka soo dhacay Laascaanood ciidamada qaranka Soomaaliya dhibaatada ku dhacday aanay jirin cid ilaa hadda golihiina wakiilada aad kala xisaabtanteen?
Waa runtaasi, waxay ahayd golahayagii in lagula xisaabtamo taa. Wixii Laascaanood ka dhacayna wax dee fashila bay ahaayeen. Mushkiladda jirtaa waxay tahay haddii wax saxa laga hadlo, la yidhaahdo warniyow sidee Laascaanood Somaliland ay uga soo baxday, ciidamo badan baa dhintay, ciidamo badan baa la haystaa, fashilka ciddale haddii la yidhahdo caawa yaa iskale, oo anu aan ka hadlo caawa aan ka hadlo, saacaddaa la odhan maayo ninkan waa xildhibaano, waa shaqadiisa inuu ka hadlayo oo waxa uu ka hadlaya waa saxe. Markiiba meel kalaa laygula cararayaa oo cadowga gudaha iyo waxaan jirin iyo qarankii oo dagaal ku jiraaba wax kale ka hadlayaa, oo waxaan kala kulmayaa dhaleecayn fara badan iyo waana mentality dadkeenu aabsan yihiin. Laakiin saacaddan waxay ahayd dee in dee cid la impeachment gareeyaabay ahayd, in taliya ciidanku wax ku waayaabay ahayd, in wasaaradda arrimaha guduhu wax ku weydaabay ahayd, cid kasta oo dhibtaa geysatay mas'uuliyaddeeda lahayd ama shaqadaa dayacday in lala xisaabtamaabay ahayd. Laakiin dee mushkiladda jirtaa waxa weeye mentality-ga aynu wax ku qiyaasnaabaa wuxuu yahay mentality reernimo. Haddaad maanta madaxweyne dhaliisho, waxaa la odhanaya un cidda dhaliisho waayo waa reer hebel un baa la odhanaya, ninkaygaa dhan ee xildhibaanka ah. Marka waxay ka mid tahay fashilaadka dhan ee qaranka oo dhan uu ku fashilmay bay ka mid tahay. Wax golahan u gaar yahay, wax golahan u gaar ah maaha walaal.
Axmed Doolon, Cable TV, Hargeysa.